Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqti kastoo idin tahay ha idin wacnaado, Allah ha idinka dhigo ama Allah inaga wada dhigo dhammaanteen kuwii Allah subxaana wa tacaala bishan barakaysan ee Ramadaan kheyrka Ilaahay uu waafajiyo, 10-ka dambana Ilaahay uu naarta ka xureeyo, Jannat alfirdows alaclaa kuwii Alla uu ugu bishaareeyey Allah inaga wada dhiga dhammaanteen. Runtii walaalayaal, waad dareemi kartaan xaaladaha aan ku suganahay iyo imtixaanka nolosha aan marayo. Aaba Cali Xuseen Allaha caafiyo, ugu horeyn caafimaad taama Allaha siiyo. Runtii waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo aan dar Ilaahay ku walaalownay, garabkeyga taagnaa tan iyo inta aan hawshan aabo bilaabay, qeybta commentiyada, qeybta share-ta. Inkastoo walaalaha dhinaca dhaqaalaha contribution ka qeyb qaadanayay ay ayaguna aysan tabar badan aysan lahayn. Aaba runtii haddaan xaaladiisa idin dulmaro, isbitaaladii Muqdisho waxa ay yidhaahdeen xaaladda aaba waxba lagama qaban karo. Sidaasoo ay tahay, aabba waxa uu wataa marka aad dhinac ka fiirisid, isagoo sariirta saaran ayaa waxaa geeriyoonayo intaasoo qofood oo xayi ah, caafimaad muxuu ahay sheeg qabtay, oo maanta Allah u wada naxariista dhammaantooda dhulka hoostooda, muxuu aha dhulka ka hooseeya. Isagana runtii ilaa hadda sariir ayuu saaran yahay, oo weliba xaaladihii ugu dambeeyay aabbo wax hadala ma jiro, indhaha ayuu muxuu ahay sheeg kala furayaa keliya, dhuunta waxba kama qaadan karo, sanka ayuu wax ka qaadanayaa, mishaari iyo wixii kale oo yaryare fudfudud. Waxaan rabaa muuqaalkan walaalayaal, aabbahay waxaa la joogaa xilligii aan waqtigeyga ugu badan gelin lahaa. Hadduu caafimaadayo oo caafimaad nolol ay u qoran tahay, Allah wax badan ayaan ka baryay bishan barakeysana Ramadaan in Ilaahay anigii aabe uu farij kheyr qabo uu noo furo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, mar allaala markii stressyadaada iyo xaaladahaagu ay zaa'id noqdaan, aniga i hor imow, i weydiiso waxaad rabto, waan ku siinayaa. Xag Allah ayaan ka rajeynayaa in wax badan ay iiga hagaagaan. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Aniga qof iimaan lahaan ahay, waxaanu dhacayo dhanna alxamdulilah aan taaganahay. Imtixaanka waxaan u marayna walaal adduunyo maaha, adduunyo waa laga tegayaa. Waad aragteen mootilfajaraa socdo, qofkii caawa seexdaahi subaxii inuu waaga baryo nafta qiimaha adduunyo ay leedahay qof garanayaan ahay, qof iimaan leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay imtixaankan haddaan ku guuleysto, hadday nololi ii qoran tahay, muxuu ahaa ii sheeg, waa aan noolaanayaa, wuuna iga gudbin doonaa Alle imtixaanaadka maanta aan marayo. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo baahiyo ee aan idinla soo wadaago. Wixii ka dambeeya walaalayaal, waxaan rabaa waqtigeyga ugu badan aabe daryeelkiisa, baxnaanadiisa, haddiiba ay nololi u qoran tahay inaan daryeelkiisa ka shaqeeyo. Hadday tiisa soo dhammaato oo waqtigiisa la gaaro, cid celin kartaa ma jirto. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Bini aadan aan nahay, jacayl kasta oo aan u qabno ma dibdhigi karno, mana soo hormarin karno. Sakaraad walba uu yahay ma soo hormarin karno. Silac walba iyo rafaad walba oo qofka aan jecelnahay uu sariirta ku rafaado, cid hormarin kartaa ma jirto. Saacad uu leeyahay, saacaddiisan la gaarin, cid hormarin kartaa ma jirto. Waqti uu leeyahay, waqtigiisa ayaa wuxuu u baahan yahay intaba uu nool yahay waalidka inaad duco ka shaqaysato, inaad si qurux badan aada waqti u geliso daweyntiisa in allaala intii karaankaaga ah. Anigana waxaan rabaa aabbahay inaan gedgediyo, aabbahay saacad saacadaa wax loo siiyaa, inaan haddaan dhafrayana aan ku dhafro, haddaan muxuu ahaa ii sheeg waqti aan qaadanayan inaan aabbahay halka uu jiifo waqti ku qaato. Taa oo aan ula jeedo in aanan wax waqti a u haynin lacag aruurin, contribution, video soo duubis iyo waxa la midka ah, live TikTok, YouTube video, Facebook page, muuqaal, wax aan waqti u haya walaalayaal malahan. Laga bilaabo muuqaalkan Waxaan waqtigeyga oo dhan isugu geyn doonaa aabbahay inta aniga aan noolaha, inta asaga uu nool yahay. Labadeenna kii horumari doono wallaahu aclam. Markaan idin leeyahay contribution waqti muu haayo, Ilaah baa ila og xaaladda dhaqaale aan la ciirciirayo iyo sida aan ugu baahanahay garab. Maanta waa maalintan garab u baahnaa, laakiin waqti aan garab ku raadiyo, walaalayaal, ma hayo, waayo aabbahay ayaa maanta ii baahan. Allah subxaana wa tacaalaana anigana ma moogo, aabbahayna ma mooga. Waxaan islahaa bishan Ramadaan waaye, dadka khayrkay jecel yihiin, arrinta aabe qayb fiican ayaa laga qaadan doonaa, laakiin maysan dhicin, waayo Soomaali aad baan u bartay, inta khayrka jecel, inta muxuu ahaa qalbiga wanaagsan aad bay u yaryihiin. Badanaana dadka Soomaaliyeed ee aanan waxhaysan ayaa u badan xusuusinta iyo muxuu ahaa inta badan inay aakhira xasuustaan. Dadka wax haysta ee Alla wax siiyey badanaa maanta ma xasuustaan inay aakhiradooda wax u horumarsadaan, inay zaka bixiyaan, inay sadaqo baxsadaan. Waxaasoo dhan qaarkoodna qalbi madoobaadaaba ku dhacayba. Sidaasoo ay tahay, runtii aabbo intii aan u aruuriyena hadda waan ku daryeelay. Haddii aniga iyo aabbo lacag la-aan iyo dhaqaale xumo aan u dhimanaynana, falilaahi alxamdu. Anigu ma shaqeeyo, waqtigeyga ugu badanna aabbahayaan siin doonaa intaba uu nool yahay. Haddii aad ka qayb qaadanayso contributionka aabe oo Ilaahay uu wax ku siiyey, aad ku sugan tahay Maraykan iyo waddan dibadeed, GoFund ayaa la sameeyey. Linkiga halkan aan idiin soo dhigi doonaa. GoFundkaas walaal ka qayb qaado. Lacagaha ugu badan ee lasoo dirayo $10 iyo waxa la midka ah waayo. Anigana hawsha iyo hortaale ee aan raba inaan qabto, haddii Allaha awoodale uu qadaro, iyo mas-uuliyaadka iyo horyaalana aad bay u badan yihiin. Haddii aad ku sugan tahay gudaha dalka ee Alla uu wax ku siiyey, telefon lambarkayga muuqaalkan ayuu ku qoran yahay oo aad igala soo xiriiri karto. Haddaad contribution ka qayb qaadanaysana, EVC Plus iyo shirkadaha gudaha dalka ku yaala, shirkad alla shirkadaad doonto ayaad kaga qayb qaadan kartaa. Waxaad kusoo qori kartaa magaca halkan ku qoran iyo lambarka halkan ku qoran. Haddii ay ku fududahay magaalada Nairobi, lambarkayga Nairobi isagana halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Lambarkayga Nairobi. Lambarkayga Muqdisho waa +25 26 15507945. Waa lambarka Soomaaliya. Magaca ku qoran aad kusoo qori kartid waa Cabdulqaadir Cali Xuseen. Lambarka Nairobi waa +25, airaada Soomaaliya haddaan idinku sheego, +25 47 24 14 11 04, +25 47 24 14 11 04. Isagana Cabdulqaadir Cali Xuseen aa ku qoran. Labada lambar hadba kaa kii kuu fudud amba kambanigii kuu fudud ayaad isticmaali kartaa. Haddii uu kuu fudan yahay inaad ay kuu fududahay inaad donation samaysana, GoFundka ayaad kaga qayb qaadan kartaa. Intaasba waxaad Allah subxaana wa tacaala u horumarsanayso ee aabbahan xaaladda ku jiro aada uga qayb qaadan karto ayaad uga qayb qaadan kartaa. Allah subxaana wa tacaalana tallaab walbo dhan Aabba Cali aada usoo qaaday abaalmarintaada Jannatulfirdows Allaha ka dhiga adiga iyo inta aada jeceshahay. Runtii aabba waxaan rabaa beri ama beri dambe midka ay ii suura gasho inaan dhakhtar geeyo, insha Allah. Soondadii daraa dhaktara guriga ugu keenay, waan awoodi weynay inaan soondadii gelino. Waxaa lagu qasban yahay in la suuxiyo, soondadii la bedelo, catheterkii iyo qalabkii dhan la bedelo, faleembooyinkii caanaha iyo wixii uu qaadan lahaay oo dhan ayaan rabaa inaan bal hadda u bilaabo oo nafaqeynaan u bilaabo. Bararkii hadda waa uu ka degay, falilaahi alxamdu. Dhuunta hadda inay soo furmaysan rajeynayaa haddii xabka hadda saaran laga bixiyo oo uu ka baxo, insha Allah biidni Illaahi albaari. Xanuunna lala looma dhinto, qadar ayaa loo dhintaa, saacadaa loo dhintaa. Laakiin inta qofka uu sakaraadayo Ilaahay umuusan waayin tiisa inuu dhammeeyo, laakiinse fursad ayuu ku siinayaa adiga iyo inta kugu xeeran. Adinka naftirkiina ayay fursad idin tahay Aabba Cali Inta uu sakaraadayo inaad ka qayb qaadataan naftirkeeda ayaa fursad ah. Inaad aakhiradiina wax u horumarsataan ayaa fursad ah. Aniga inaan waqtigeyga geliyo, duco shaqaysto oo aan, muxuu ahaa, isheg daalkayga fiirinin, dhafarkayga inaanan fiirinin. Dad badana waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Cabdiqaadir, maxaad u dhammaatay? Maxaad u baaba'aysaa?" Aniga gymkii iyo wixii aan aadi jiray waqti uma hayo, jirkeyga waqti aan ku dhiso uma hayo, iskama fikeri karo, isma daryeelo. 24-ka saac sariirta haddaan tago waan fakarayaa, waadna dareemi kartaan. Waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala wax iima waayini, sabarkayga iyo dulqaadkayga ayuu fiirinayaa. Anigana waxaan aaminsanahay ina Allaha maca asaabiriin. Haddaan ku guulaysto hawshan, inta nolosheeda ka dhiman Allah subxaana wa tacaala waa uu qurxin doonaa biidn illaahi albaari. Walaalayaal, aniga waqti badan ma hayo, waan xaroon doonaa. Arrimaha aabbo xilliguu ii baahnaayaa la joogaa, aad buu iiga tabarracsan yahay. Waxaan rabaa inaan baxnaaniyo, waxaan rabaa inaan bal wixii aan qaban karo karaankeyga inaan qabto, insha Allah biidn illaahi baari. Adinkana garabkeyga aada soo istaagtaan. Anuu gurigeyga joogo ayaa waxaan rabaa inaanan ka fekerin arrimo dhaqaalo, anoo Allah subxaana wa tacaala kaashanayo, adkaarta iyo ducooyinka gacantana kor u taaganayo, inuu Ilaahay walaalaha Soomaaliyeed quluubtooda iyo gacantooda iisoo dumo, oo aanan dhinac dhaqaale ka fakerin, oo aanan aabbahay ilinteyda inuusan arkin. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa. Aniga garab maantaan u baahanahay. Haddaad garab isiin lahayd, muhiimadeedana lacag maaha, walaal, waayo lacag qofkii adduunyo wax la tahay ayay lacagta muhiimadiisu ay tahay. Aniga waxaan u baahanahay waxyaabaha aan ku dhaqdhaqaaqayo, aabba aan ku dadaweynayo, inaanan ka fekerin, oo arrimahaas aad iga caawisaan, garabna aad igu siisaan dawada aabe, waayo waa qof mar walba u baahan in isbitaal loola cararo, ambalaas lagu qaado, isbitaal la geeyo, check up lagu soo sameeyo, lasoo celiyo. Waa qof u baahan in la nafaqeeyo, faleembooyinkiisi, daweyntiisi, wax walba guriga loogu diyaariyo. Haddii isbitaal uu u baahdana, xaalad emergency ah ay imaatana, inaanan lacag dhinaceeda ka welwelin, oo walaalaha Soomaaliyeed inta Soomaalinimada ay ku dambeyso inay garabkeyga istaagaan. Intaas waaye muhiimadda muuqaalkan aan usoo duubay. Profileka waxaan soo saaran doonaa lambaradeyda. GoFundkaas walaal kaga qayb qaado. Muuqaal dambe oo aan soo dhigi doono ma lahan. Waxaa suurtagala in ilaa ciidda Ramadaanka kadib inaa xitaa fursad u waayo banaanka inaa is aragno, masaajid inaa aado waa suurtagal, fursad yar intaa helo, laakiin waqti kale ma hayo. Inta kale aabbahay ayaa waqti gelin doonaa. Sidii aan horay u geliyo waqti ayaan rabaa inaan mar kale waqti u geliyo. Adinkana ducadaas ay la shaqaysataan. Rabbi noloshiina inta ka dhiman Allaha idin qurxiyo, awlaadda baari Allaha idinka dhigo, Janatulfirdows alaclaa kuwii ku wada kulma Allaha inaga dhigo. Walaalayaal, dembi dhaaf Allah uga dhigo xanuunka, annagana Allah naga abaalmariyo, Allah naga ajirsiiyo, ducadiisa Allah noo wada aqbalo. Walaalayaal, mootulfajirka inta aad jeceshihiin Allaha, muxuu ahay, sheeg ee ka ilaaliyo, Allaha idin dooro, caafimaad taama walaalayaal idin rajeynayaa. Inta waalidiintu ay ka xanuunsan yihiin, waalidkiin Allaha idin wada caafiyo. Inta aan waxaysan, walaalayaal, wax Allaha siiyo, weliba wax ay sadaqaystaan oo iyagana ku filan oo ay sadaqaysan karaan Allaha siiyo. Noloshiina inta ka dhiman Allaha qurxiyo. Walaalayaal, Alla kacabsigaan iskula dardaaranno dhammaanteen. Adduunyadan lama joogaye, walaalayaal, xaq Ilaah aan u jihaysano, aakhire aan xasuusanno biidn illaahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.